Sharcanle xaqiiqdan rabaa inaan u sheegayo, sheekooyin aan wariyey baan kuu sharaxayaaye, Xasan Sheikh warkaygiyo naxwaha sheerta ugu geeya. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Macali Ibraahim, ku magac dheer Hal Abuur Liire. Waxaan rabaa maanta inaan tixgabaya waan kaga qayb qaadanaya halganka ka socda dalkeenii Soomaaliya inaan tiriyo tixda gabayga. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Dhiig Shub. Waxaa ku bilaabanaysaa sida tan: Shaadi gabayga waayadan murtida kumaan shadiideyna, shaarcyada kamaan tirin, tixdii laygu shaaximay ee shicirkii sugaanta u bilaa, shiinkii maan curinay, shinkeedii hadduu soo galoon rogay shukaantiiye, shinkeedii hadduu soo galoon rogay shukaantiiye, shaamshaamiteedii haddaan soo shirrabaya ayaan shuxlaya garaarka waa shilalayn jiray. Wax dhan baan shil iyo halis galniyo shoobar iyo buuqe, wax dhan bay shubaalinahayeenkii dadka u shilise. Shujaac baa dalkeennii u kacay, geesi ina shiikhe shangaroone aan giiran buu Shaakir noo xulay, halyey aan la sheelayninoo sheegan baa yimide. Sharcanle xaqiiqdan rabaa inaan u sheegaye, sheekooyin aan wariyey baan kuu sharaxayaaye, Xasan Sheikh warkaygiyo naxwaha sheerta ugu geeya. Xasanow, shicibkiyo dadkaaguba aday kula shaqeeyaane, shakiiliya aday ugu qanceen sharatankaagiiye, shaashkaa laguu lulay arlada shaac baxaa tahaye, shaashkaa laguu lulay arlada shaac baxaa tahaye, shucuurtiyo dareenkuna aday kula shaqeeyaane, shucuurtiyo dareenkuna aday kula shaqeeyaane, shaybkiyo dhallaankuba waxqabad shaahid kuu noqoye, shaafiday dadweynaha dhammaan shicibkan Soomaale, shaacintii dagaalkiyo kufriga shiishkii lagu laayay, shaqaaqada kuwii nagu wadee shilalka jeexayay, shaqaaqada kuwii nagu wadee shilalka jeexayay, shaamireer iyo cadowgii kolkaad shirisay duulaane, shabagii u yaal tuugadii maalka shubanayay, shuqulkii gumaystaha ninkii shuufay baa tahaye, shuqulkii gumaystaha ninkii shuufay baa tahaye, shisheeyaha raggii taabicee shilinka dhowraayey, shaxadraadiskii baad ahayd kii shakaal sudhay, shaxadraadiskii baad ahayd kii shakaal sudhaye, shuf adaa ka dhigay gaadihii shaarufta lahaaye, shaanshaanka adigaa ka riday uguska shaydaane, shilalkiyo hadeer ay koreen shaagii geeridee, shu'aashadii hadday eesan yihiin qarax shirqoolkiiye, shucaac iyo hadduu olol ku baxay shoog ku waajahaye, shucaac iyo hadduu olol ku baxay shoog ku waajahaye, shuushkii iyo beentii hadday dhabu shuhuudeene, sheekabaralaydii ay wadeen nace shubkeedii iyo shagaxdiisu eegay dhibtaa ruux shanqadhayaaye, shaxartaankii laysaga dambee dulun ushowrkiiye, shanshadiiyo tagoogaha la budaarka shaashka lehe, shabeel baramadow baa ku dhegay oofta shucubtaaye, shan guutooyin oo danaba baa shiiqshay cadowgiiye, shaadiloo harmacad baa qabsaday meesha shirixdaaye, shaadiloo harmacad baa qabsaday meesha shirixdaaye, shabaax iyo fallaar lagaga badi shalooridkeediiye, shaxdii ay dhigeen lagaga foor ehelkii shaydaane, shaxdii ay dhigeen lagaga foor ehelkii shaydaane, shuxshuxlihii munaafiq ahaa lagu shambuurjeele, shaadho badane iyo turufato dhigaya shiidaadda, shirkadooda ruuxii margalay soolad baa sugiye, shirkadooda ruuxii margalay soolad baa sugiye, sharcigii iyo kitaabkay dileen sharaf ku dheehnayde, shaqsigii wanaag lagu arkaba way shalwinayeene, shiikh iyo wadaad maysan dayn shay bitaal gabaye, shiikh iyo wadaad maysan dayn shay bitaal gabaye, shucuubtiiyo dadkeennoo muddacoon ku shidayeene, shufto weeye duulkani naqiya nabadda shaashayne, sharfanow rasuulkiyo siduu nabigu noo sheegay sal Allahu aleyh wasalam, sharfanow rasuulkiyo siduu nabigu noo sheegay, shahiid weeye ruuxii diliya kii ay shidhaystaane, shuhadadii darteen go'ay jannay shuluq yidhaahdeene, shafka iyo wadnaha baas ku jara, sumuc ku shaandheeya, shilkihii iyo warmaha toos ku gana, shaaficaad ma lehe, shaalleena wayba ahayaan shinaan kal dheerayne, shaalleena wayba ahayaan shinaan kal dheerayne, dhiigga shuba dadkaygo ma jiro ruux shan goor dhimane.